Ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda reer Iiraan ee ka qayb galay ciyaarihii ka dhacayay waqooyiga America, gaar ahaan dalalka Mexico, Canada iyo Maraykanka, waxay Iiraan sanadka nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto kooxaha ka ciyaaraya waqooyiga Maraykanka. Ciyaaryahankan oo magaciisa Ramzin ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd xiisadda Bariga Dhexe. Su-aalihii ay warbaahinta weydiinaysay ayay qeyb ka ahayd, laakiin waxaa lagu waramayaa ciyaaryahankan in su-aashani uga baxsaday si diblomaasiyadeed oo aada cajiib u ah. Macnaha dadka reer Iiraan waxay kutusaysaa sida dalkooda ugu wen yahay, macnaha waaqicooda u dhisan yahay, fahamkooda u diyaarsan yahay. Waxaa sidoo kale la xasuustaa gabdho reer Iiraana oo iyagana Australia magangelyo laga siiyey dagaalka intuu socday. Dalkii waa la duqaynaya, waa la weeraraya, dhinac walba ka xiran yahay. Intoodii badnayd markii dambena dhammaantood way wada diideen in magangelyada ay aqbalaan. Hal gabaraa bilowday, kulligoodna way raaceen. Ciyaaryahankan waxaa la weydiiyey xaaladda Maraykanka, Iiraan iyo Israel iyo dadka reer Iiraan siday xaaladooda tahay. Wariyaashii waan kula wadaagi doonaa, ilaan warbaahintu waxay doonaysaa inay adiga war kaa soo saarto, inaad dowladaada ku kacsan tahay, inaad adiga niyo jabsan tahay, inaad cidda khilaafka idinka dhexeeya aad cayso, emotionka laga faa'iidaysto, dhibaato ku imaado, dabin baa lagu dhigaya. Ninkan si ilbaxnimo uga jawaabay. Horta wuxuu yidhi waxa Iiraan ka dhacaya Iiraaniyiinta u taalla, ama xaalad dhaqaale ha ahaato, ama mushkilad haysata ha noqoto, ama dagaalada nagu furan ha noqoto, dadka reer Iiraan waa dad qiimo badan buu dhahay. Waxaa issue-ga Iiraan gudaheedana shaqo idiin taalla ma ahan buu yidhi, waa shaqo Iiraan u taalo. Marka Iiraan iyadaa xalisanaysa dhibaatooyinkeeda, ama nabad ha ku xalisato ama dagaal ha ku xalisato. Ila daawo.
Actually, we are here to answer football, a question about the football. So you have to know, my people in Iran, they are so great. They are so good into everything. Everyone in the world now know about my people. If there is any problem between us, this is our business. This is none of your business. So I just respect you, but this is something between us, and we're gonna solve it. Don't worry.
Wuxuu yidhi si kooban, meeshan waxaa looga hadlayaa football. Aniga su-aalaha inta aan usoo istaagay siyaasad maana, waa football. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka reer Iiraan waa dad qiimo badan. They are so great. Trump camal u hadlay, they are so great. Ayagaa xalisanaya problemyadooda. It's none of your business. Shaqa idiin taala maha. Waan idin ixtiraamayaa, laakiin arrimahaas waa arrimo anaga noo yaal. Macnaha haddaad maanta Maraykan eedeyso, Israa'iil eedeyso, adoo football u yimid ama kubadda u yimid oo dal islaameed joogo, dadkaagina wax loo qabanaynin, adigana hadal baa kaa tegey. Waana midii uu sameeyey wiilkii Soomaaliyeed, garsooraha ah Cumar Carsan. Markii wax lagu sameeyey, Maraykan ma aflagaadeen, cid kale ma aflagaadeen. Dalkaygaan ku faraxsanahay, sharaf iita, waa u mahad celinaya inta soo dhaweys. FIFA waa mahad, FIFA ma eedeynin, UEFA ma eedeynin, CAF ma eedeynin, cid u eedeyn mana, xiriirka Soomaaliya ma eedeyn. Ilaan eyd iyo cay waxay un kaa luminaysaa wixii aad haysatay, waxna kuuma tarays. Dadka aad eedaysana way iska kaa celinayaan, dagaalkii unbaa kugu sii ballaaranaya. Waxaa la dhahaa cadowtinimo aan loo baahnayn baad abuuraysaa.